Horta qofku marka uu wax iibinayo waa inuu ku dadaalaa waxaasi ummadda ma dhibayaa mise waxbuu u taraya. Marka wax daaweynayo, dawadani dadka wax ma yeelaysaa mise ma yeelayso? Hadduu qofku xoolihii daweynayo, ummaddii wax ma yeelaysa? Hadduu raashinkii daweynayo iyo khudraddii, maxay yeelaysaa ummadda? Haddii ay waxyeela jirto oo khudraddan lasoo buufinayo, raashinkan dawada lagu soo daraya ay sunaynayaan ummadda, waa xaaraan sunta noocaasa in lagu isticmaalo. Haddii lagu isticmaalayana waa in dhakhaatiirta lala kaashadaa beeraha iyo xoolaha, muddada la daynaya in waxaan la isticmaalaynin iyo sida loo isticmaalayo. Ilaan wax walba waxaa daruuriya ahlulkhibraa in la weydiiya, dadka aqoonta u leh. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sidaa daraaddeed hadduu qof iminka waxaa laga sheekeeya khudradoo kale in dadka qaarkood ay aada usoo buufiyaan si ay u dhalaasho, kadibna ay suuqa u iib keenaan iyadoo dhalaalaysa, laakiin suntii ku badantay, wakhtigeediina aan la gaadhin. Qofkaasi waa qaatil, uu dilay dadka, dadkuu dilay bay ka dhigantay. Innagu waxaynu ka hadlaynaa jaad lasoo buufiyo. Haddii beeralaydu khudradda ay soo buufiyaan, beer roobaad iyo beer biyoodaba, oo raashinkii lasoo suneeyo, walaalahaa waa dishuun bay ka dhigantay. Waman yaqtul mu'minan unbay soo gelaysa. Qofka qof mu'mina dila, dilkaasunbuu soo gelaya. Waayo dilku waa laba qaybood oo mid kow qofka laga siiyo hadda, alqatlu sariican baa la yidhaha, iyo alqatlu batii'an, dil siyar yara oo qofka wakti ku qaadanaya. Markaa suntoo kale waxaa laga yaabaa in qofka soo dedejiso mararka qaarkood, marna ay ku raagto. Marka arrintaa beeralayda aad baynu uga digaynaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy laa darara walaa diraara. Qofku yuu ummadda dhibin, isaguna yuu isdhibin, isagana yaan la dhibin. Shareecaddeena qawaaciddeeda waaweyn waxaa ka mid ah ina darara yuzaal, wax alla wixii dhiba meeshaa laga saaraya. Marka dadkan sunta raashinka iyo khudradda ku isticmaalaya, intaanay isticmaalin ha u tagaan cidda khibradda u leh. Marka waktigaasaa la isticmaalaya, muddadaa waa la daynaya, saasaa loo maydhaya, taa waa mamnuuc, arrimaha saasaa loo wadaya. Haddii kale qofkaasi xataa ciddii ku dhimata waa lagu leeyahy, ciddii ku dhimata waa lagu yeelanaya. Inankan kale dee wuxuu ina soo weydiiyey inan la xaday. Dee xoolo la xaday maxaad odhan lahay adugu? Waxa su-aashu waxayd meher xad bay ahayd. Isaga haddaynu kusoo celino walaalkeen aynu idhaahno waxa la xadaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Wuxuu odhanayaa dee mee xatooyadu waa xaaraan, dee tanna waa xaaraan. Sida xoolaha ay xaaraan u tahay in la xadaa, dadkuna waabuu ka daran yahayba, dadkaaba dunyada ka daranba. Inan la dhalay oo lasoo korsaday oo iyadoo weyn oo feedhanaysa unaad aragto od hungurooto dabeetana xaday, waaba musiibo weynba. Marka caalamka lagama yaqaano. Culimada caalamka marka la weydiiya waxay ku odhanayaan see qof bani aadama loo xadaya? Ma qof baa la xadaya bani aadam oo cidi dhasho lasoo korsaday? Maba fahmayaanba. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxu uhi wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha kaga yimaada albaabkooda. Aqalka dabada lagama gala, xagga horaa laga yimaadaa. Waalidka, sodohdii, sodogii, marxabaysiin, muqaabalo fiican, xidhiidtinimo fiican, waalidtinimo fiican. Meeshu ma aha uun dee ka muraasi yaroo deg degahe. Heshiiska la saxeexaya waa abadi, waa heshiis weligiiya oo nolol la wada qaadanayo. Marka wejiga in laga xumeeya waa ceeb. Marka daayarteenna waxaynu leenahay sharci ahaan sax ma aha inan la xadaa, xaaraan weeye. Guurka noocaasna waa lagu celinayaa. Wiilasha iyo gabdhuhuna ha ka feejignaadaan. Iminka waa laga soo ilbaxaya, iska joojiya, waalidkana u bareedha, cidina xoola idinku xidhi mayso. Nabiguna sala allahu alayh wasalam markuu ka hadlaya wuxuu leeyahy ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu ku celiyey. Ruux kasta oo dumarahoo guursata iyada oo aanan mas-uulkeedu guurinin iska guursata, guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil. Xadiidkaasi culamada takhriijka waxay leeyihin wuu sugan yahay, heerkii lagu daliishan lahaa buu gaadhay. Daliilo badan baa kusoo arooray. Marka waxaynu ugu yaro dheeraanaynaa waa wax dadku ay iskaga ibtilaysayin, dhalinyaraduna iska fudaydsadaan. Wax la fudaydsada maaha, waa arrimihii aayaha, waa aayatiinkii iyo mustaqbalkeeda la xidhiidhaa. Marka waa in lagu mitidaa wax qalbigu ku dego ood ku raaxaysato, aanaad ka warwarin waa inuu noqdaa. Wallahu aclam.